Ugaas Mustafe, ugaaska maaragtay beesha Ciise Weyne, anigoo Mahdi Cumar ah, gefkii aan u geystay ugaaskayaga, gefkii aan u geystay aabbihii Ciise iyo reerkiisa iyo familkiisa, ugaasow, anigoo Mahdi Cumara ducaan qaatay. Khaladaadkii aan kaa galay iyo khaladaadkii aan reerkaa ka galay iyo khaladaadkii aan beesha Ciise Weyne ka galay dhammaantood waan ka wada raali gelinayaa. Waxaan leeyahay cafis iyo musaamax. Ducadii iyo habaarkiina maaragtay ducadii baan ka qaatay. Ducadii habaarkiina ducadii baan ka qaatay. Iska kay cafi, ugaasow. Waxaan ahay wiilkii magaranaysaa soo wada korteen, wiilkii aad meel wax ku wada cunteen baan ahay, wiilkii ma garanaysayay hidiyaha dhaqanka kuu ciyaaraya baan ahaa markii carooskaagii aad guursanaysay. Xaaskaaga hooye Caasha intayna maaragtay xaaskaaga noqon, intay hooyada maaragtay Ciise ayna noqon, ninkii ma garanaysaa waxaan ahaa hidiyaha dhaqanka ay wada ciyaarayeen. Ninkii waxaan ahaa ee meel ay ku soo wada koreen. Caasho Cabaade, hooyada Ciise, waxaan leeyahay raalligelin buuxaan ku siinayaa. Gefku waa dhacaa, khaladku waa dhacaa. Marna walaashay baad ahayd, walaalkaana asxaab baanu ahayn Mahdi Cabaade. Khaladaadkaa dhacay iyo gefkaa maaragtay aan idiin geystay, adiga iyo maaragtay reerkaaga, adiga iyo maaragtay reerkiinaba, gefkii iyo khaladaadkii aan idinka galay, waxaan leeyahay ducadii baan ka qaatay. Habaar ma rabo. 40-ka gende iyo magaranaysa ugaaskaba waxaan leeyahay, aabba Ciisow, de wiilkiinnii oo khaldamay baan ahay, wiilkiinnii oo gafayna waan ahay. Gef iyo khaladna anigu uguma horeeyo. Ummadda Islaamka iyo ummadda maaragtay dunida saaranba way khaldamaan. Sheekh iyo ma garanaysaa culimaaudiin xataa way khaldamaan. Bini aadanku waa gafaa, waana ka toobad keenaa. Tooba baan leeyahay. Ilaahayna maaragtay cafis baan weydiisanayaa. Ilaahayna toobad baan Ilaahay weydiisanayaa. Familkayga iyo ehelkayga, qaraabadaydana waxaan leeyahay, iyo tolkay iyo reer Geedina waxaan leeyahay, waan ka soo noqday khaladkii, gefkiina waan ka soo noqday. Aabbaha Ciise markii horena anigoon baa maaragtay difaaci jiray, anigoon baa maaragtay beesha Ciisena difaaci jiray. Cadho fara badan iyo khaladaad fara badan oon ka tabanayay beesha Ciise darteed baan ugu gafay. Aabbo ugaaso, waxaan ku leeyahay xaal qaado, cafis iyo musaamax, adiga iyo ehelkaa, adiga iyo qaraabadaa, adiga iyo xaaskaaga, adiga iyo maaragtay ummadda Ciise aad maamushidba xaal iyo xaalmarin baan idinka siinayaa. Cafis iyo musaamax baan idin leeyahay. Dee wiilkiinnii baan ahay, reer Geediyo, innigana waxaan idin leeyahay, dee duciya habaarkii aad ii soo bandhigteen, reer Geediyow, ducadii baan qaatay. Odaygii iga mas-uulka ahaa ee reer Geedi ee gendaha inoo fadhiyey, waxaan ku leeyahay boqortooyaad tahay, oday waxaa tahay inaga mas-uula, oday ina matalaa tahay. Ugaasow, cafis iyo musaamax. Waa ka ugaaskii, cafis baan maaragtay ka bixiyey. Innagana waxaan idinka codsanayaa, dee shacabkii aad matalayseen baanu nahay. Khaladaad fara badan baanu tabanaynaa, dhibaatooyin fara badan oo xagga maaragtay mas-uuliyiinta iyo xagga maaragtay siyaasiyiinta maaragtay annaga ina matashaan ka tabanaynaa jira. Innagana waxaan idin leeyahay khaladaadka waxyaabahan tabanayno inaga dhagaysta, waxyaabahan tabanayno inooga soo jawaaba. Waxyaabahan tabanayno dhowr iyo 40 sano wax jawaaba inoogama soo celin. Dee annagaad maaragtay na matashaane. Innagana waxaan idin leeyahay, walaalahayow ama awowayaal ama adeerayaal, dee naga dhegaysta oo na maqla oo nooga soo jawaabo. Wax ummadda yadanaba wax u qabta. Kolley waxaan u dagaalamayno, waxaan u caytamayno, waxaan aflagaadada u geysanayno, Heerkaa ina gaadhsiiyena waa waxaan tabanayna, waa waxaan tabanayna wey. Waxaan tabanayno inigii haddii inigii mas-uulka inaga ah haddii aad nooga soo jawaabin, yaa nooga soo jawaabaya? Heerkaa maanta isla gaarnay iyo ducada iyo habaarka islamaynaan gaarnayn. Intaasoo dhanna maaragtay waa gefkaa aan geystay ayaa maaragtay keenay iyo khaladaadkii ma garanaysaay dhacay weeyin. Marka waxaan idin leeyahay, aabbo, aabbihii waxaa tahay aabbihii Ciise, waxaa tahay aabbihii ummadda Ciise, ugaaskii Ciisaa tahay. Guulaysaan ku leeyahay, hore u soco, siroo joog, reerka iyo maaragtay tolka maaragtay aad matashid u noolow, farxaad ku noolow. Laakiin aniga maah, shacabka Ciise dhammaantood ee wax tabanaya ee gudahooga maaragtay wax ka dhex guuxayo, fadlan, fadlan, fadlan u soo jawaaba, wax u qabta, jawaabnaa helaan. Taasaan maaragtay iniga codsanayaa. Aadna waan idiin salaamayaa. Cafis iyo musaamax, khaladkaana maaragtay dib dambe u soo noqon maayo. Familkayga maaragtay waxaan leeyahay, familkaygana waxaan leeyahay iyo tolkay iyo reegeedii oo dhanna waxaan leeyahay, dee waan khaldamay, cafisna waan ka bixiyey, ducadiina waan ka qaatay, habaarkiina maaragtay iga reeba, iina soo duceeya. Aadna waan idiin salaamaya, guulaystaan idin leeyahay. Waad ii cadhooteen mar hore, horena waad ila hadasheen in badan baad maaragtay, in badan baad maaragtay familkaygii iyo maaragtay tolkayba ay ila hadleen oo arrinkaa iyo arrimo fara badan baad igala hadasheen. Waa ni maqli waayey, laakiin maanta waan idin maqlay. Cafis iyo musaamax innigana. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waad mahadsantihiin.